Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka degay dalka Masar kadib markii uu ka tegay dalka Uganda. Halkaasi dalka Uganda waxaa ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba Abiy Axmed, halkaasi oo la isku afgaran waayay kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu diiday inuu kulan ula qaato Abiy Axmed. Abiy Axmed laftiisa halkaasi hanjabaad ayuu ka diray, wuxuuna sheegay inay bad u baahan yihiin, khasabna ay tahay badda ayada inay helaan. Khilaaf xooggan baa halkaasi ka taagan, xaaladdu way sii adkaatay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in dalka Masar uu u doontay hub iyo weliba in taageero military intaba in la siiyo. Barnaamijkan ayaa arrimahaas ku falanqeyn doona, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni arrimahan si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Maanta waxaan ka dhawaajinay barnaamijkan kii ka horreeyey in Somaliland ciidamadeedii ay isku geysay inta badan Lughaya iyo Saylac, halkaana jabhadeen mataqaana laga yegleelay ay muxuu ahaa ka hortegi doonaan.
Een, mhm,
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Abiy labadii khudbad ay kala jeediyeen inay carab badan ay ka muuqatay.
mhm.
Hadda madaxweynaha waa xanaaqay, wuxuu aadaa layidhi Masar, hadda inuu heshiisyada mataqaana saxda ah geli doono ayay u badan tahay.
Waa mhm. Ha. Bidhana waa sax. Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa u duulay dalka Masar, halkaasoo nabad uu ku gaaro laguna soo dhaweeyey.
Mhm. Mhm.
Waxaana wararku sheegayaan in maxaa la yidhahdaa madaxweynaha uu halkaasi la kulmi doono madaxweynaha dalka Masar ee Al-Sisi.
Mhm.
Arrintaa marka waxaa soo dejiyey marka horta madaxweynaha Soomaaliya u qorshaysneed markuu Uganda ka tago inuu Masar aado, laakiin waxaa soo dejiyey hadalkii Abiy Axmed oo sheegay in bad ay u baahan yihiin.
Mhm. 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 Khasab ay tahay bad inay helaan.
Su-aasha shacabkooda weydiinaan dadka wadamada dowladaha aan lahayn badda oo sida Etoobiya kale in macnaha ay bad u baahan yihiin, shacabkoodana jawaab aysan u haynin maadaama badna weydiinayaan.
Mhm. Mhm. Aada weyn.
Horta badda Ilaahay kuma siinine, shacabka say ku weydiinayaan Abiy Axmed oo in la isweydiiy waayo suurtagal ma aha.
Mhm. Suurtagal maaha. Mhm.
Marka heshiiskii wuu jahwareeray, adduunka meel laga taageera la waayey.
Mhm.
Imaaraadka Carabta oo ayaga marka hore heshiiskan la gashay iyo DP World ayaa heshiiska ka booday oo dheheen anaga dowladda Soomaaliya la jirnaa.
Mhm. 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 Sax.
Waxaad dareemi kartaa marka maadaama Imaaraadka la socda uu ka booday, Qatar ay ka booday oo caalamka uu ka booday, in markaas meel cidla baasha ku soo dhacday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu Masar tago, maraakiib markaasi dagaal ay imaan doonaan xeebaha Lughaye iyo Saylac, isla markaana Masar loo fasixi doono inay ka samaystaan xarug ama saldhig ay ka samaystaan gudaha Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhankan iyo SSC Khaatumo, hadday noqon lahayd dhankan maxaa la yidhahdaa badda ayadana, haddii ahaan lahayd dhankan iyo maxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya oo ay saldhig ka samaystaan ama Beledoogle.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sidaas qorshuhu uu yahay in Soomaaliya horta saldhig laga siiyo dalka Masar.
Mhm. Laakiin ma dhici kartaa inta arrintaas aysan dhicin ka hor Etoobiya in ciidamada amar lagu siiyo in gebi ahaanba Soomaaliya ay la wareegaan oo mataqan ay qabsadaan, maadaama haddii arrintan iyada hadda arkan fargelinta ay samaysay, Xasanna isku dayaya in caalamka uu mataqaanay uu ka hela taageero, intii taageeradan iyo waxaan isku soo xirxiraya filooyinkan in ka horba iyaga howlgalla inay bilaabaan, ma dhici kartaa oo duqeymo ku bilaabaan Muqdisho lafteedaba?
Mhm. Ina Mhm. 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 Suuragal ma aha. Etoobiya hadday duqeyn ku bilowdo Muqdisho, horta jawaab weyn ay la kulmi doonaan.
Mhm.
Laakiin suuragal ma aha inay intay boodaan.
Laakiin jawaabtii la kulmi maxay tahay? Hadda ma haysatid diyaaradan iskaga dhicina ma haysano, hub casri ma haysano, dhulkii nooma dhowo, kuwii Baydhabo mataqaana iyaga raalli ka la joogo.
Diyaarada lama haysta, laakiin dhulka kuwa Baydhabo jooga lagu bilaabo, kuwa Baydhabo jooga lagu bilaaba, maya, kuwa la jooga lagu bilaabaaba.
Ko.
Soomaalida horta xabad hadday dhacdo kalama haraan.
Haye.
Dhowr iyo 50,000 oo shacab iyo ciidan iskugu jiro aa Baydhabo cagta mari doono, gudaha dowlad deegaankeena geli doona.
Mhm. Sax. Mhm.
Dhankan SSC Khaatumona dagaalka ka bilowda halkaas oo shacabkii ay ka qaadaan iyo ciidamada waxay ku degi doonaan Hargeysa.
Mhm. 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 Mhm.
Soomaalida dagaal haddii loo bilaabo way taqaanaa si dagaal u galaan.
Haye.
Marka Abiy Axmed ma samayn karo inuu diyaarad ku duqeeyo Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, awood uma laha.
Mhm. Haye.
Haddii marka dagaal oo bilowdo, horta Turkiga diyaaradiisa jooga meesha la yihahdo Muqdisho, Bayraktar TB2 diyaaradaha la yihahdo 12 ka mid ah oo shabaabka lagu duqeeyo ayaa Muqdisho jooga.
Mhm. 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 Mhm.
Dowladda Soomaaliya haddii iyagoo Muqdisho joogaan diyaaradahaas ama ay nimankii la yihahdo Xalane ay dhooban yihiin ajaanibti, inay Etoobiya soo baxda Muqdisho duceyso horta duqeyso suuragal maaha.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii marka taas ay dhacdana, diyaaradahaas waa loo isticmaali doonaa, Turkiga waa u isticmaali doonaa ayaga, sababto Turkiga lagama mara dhanka Soomaaliya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Arrintaa marka waxaa dhici doonto culeys weyn Abiy Axmed soo fuuli doono haddii Masar laga sameeyo gudaha Soomaaliya laga siiyo saldhig, ciidamana ay keenaan iyo hub.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay keliya nooga xiran tahay in dowladda Soomaaliya ogolaato, madaxweynahana qalinka kusoo duugi raba hadda marka uuba tegaba.
Mhm. Mhm. Sax.
Marka Etoobiya way ku fashilan tahay qaab waxay ku dagaashana mataqaana.
Mhm.
Mogtaa waddan markuu dagaalamayo systemka ku dagaalamayo inuu cad yahay la rabaa.
Mhm. Ha.
Dal aan aadan lahayn iyo bad aadan lahayn aan ku dagaalamay haddaad tira guuldaraysanaysaa.
Mhm.
Soomaalida waxay tiraa gardaraa nin gardara ma guuleysto, waana horaa loo ogaaday.
Mhm.
Ukraine oo aragtay intay la eg tahay ayaa nimanka la Ruushka oo wato shaqastayaal boqolaal kun ah, ay Wagner wax kasta wato, ayay meel u dhaqaajiyaan la-yihiin.
Mhm. Wagnerka. Mhm. Mhm.
Qof waddankiisa looga adkaan karo ma jiro.
Mhm.
Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya hadday soo gasho gudaha Soomaaliya, kuwa Somaliland jooga naftigooda ayaa ku bilaabi doona.
Mhm. Mhm. Sax.
Marka waxay noqon doontaa fashil iyo ceeb Abiy Axmed soo Noqon doontaa madaxweynaha Soomaaliya heshiis caalamiya oo rasmiya oo guuleysta ayuu soo geli doonaa. Eritrea iyo nimankan lagu magacaabo Masar saldhig laga siiyo Soomaaliya waa wax lama taabtaan.
Laakiin danta hadda dowladda Soomaaliya ugu jirta Masar maxay tahay? Soo kama fiicnaan lahayn innaga oo heshiis amni la seexano Turkiga si mataqaana u difaaco Turkiga uga dhow, uga fiican, uga hadda saldhig ku leh Soomaaliya.
Turkiga waa run, Turkiga naftigeeda wala siixan doonaa. Hadda markuu ka taga Masar xataa waxaa laga yaabaa inuu Turkiga aado. Waa waxa iska caadi, taas waa ku jirtaa.
Sax.
Turkiga iyo dadka daacad ka tahay ay wax lala saxiixdaa. Masar daacad way ka tahay inay Soomaaliya xeebada soo gasho way rabtaa.
Aada weyn.
Nimankan la yiraahdo Eritrea ayagana daacaday ka tahay oo way rabaan inay Soomaaliya caawiyaan, sababta og Ethiopia meesha hadhow markay meel un qaadato meelaha kalena u socotaa, waa dareensan yihiin. Marka nimankan Turkigana way daacaday ka tahay. Saddexdaas dowladood inay Soomaaliya caawiyaan daacaday ka tahay. Qatarna waxay sheegtay dhanka dhaqaalaha inay iyadu ka taageeri doonto, maadaama wadankeedu quwad uusan lahayn, laakiin dhaqaalo badan ay hayaan, in dhanka dhaqaalaha dowladda Soomaaliya laga taageeri doono, maadaama ay tahay dowlad islaam ah, badaheeda dhulkeedana ay gaalo kusoo xadgudubtay, in ay dhaqaalo fara badan sii doonto. Marka taasna waxaa dareemi kartaa in Soomaaliya ay guul weyn gaarayso dhan walba oo caalam ka midana. Waa hadday xabad bilaabatana, Soomaaliya hadday keensato ciidamo ajaanib ah lalama yaabayo, sababtoo Ethiopia ayadaa gardarootay. Markay gardarootay waxaa la weydiiyey Ethiopia, haddii Masar iyo Eritrea iyo Turki iyo Soomaaliya ay kula dagaalaan, ma ka laaban doontaa heshiiska badda? Kama laabanayna yiri.
Way diideen ah.
Waa dareemi kartaa, marka way ku tashanaysaa. Marka in culeys weyn iyo dagaal iyo dhibaato kusoo socdo la layn doono, ayaga dhibaato weyn ay umaan doonto, way dareemi doonaan oo way arki doonaan kuleyntooda.
Laakiin Ethiopia hadda waxay bilowday xitaa in webiga ay soo fataha soo dayso. Daaman badan bay mataqaana yeelahaayeen oo biyaha ku keydin jireen. Maalmaha soo socda waxaa la yidhi marka in fatahaada xooggan inay webiga Shabeelle iyo Jubba inay keenaan bay u badan tahay, oo ka mid ah dagaalka mataqaana hoose ee hadda socdo, dagaalka qabow.
Waa sax. Dagaal shansheed waay.
Marka dagaalkaas qabowna haddii mataqaana haddii webiga lagu soo fasaxo, dhul badan baa dadka fatahaad badan baa yaa saameynaysa.
Yaa saameynaysaa.
Shabaabka mataqaana way joogaan, dhibaatada way joogtaa. Marka Soomaaliya uma diyaarsan soo isma dhigi kara marka xilligan ayada dagaal inay Ethiopia la gasho.
Horta mar haddii horta Soomaalida waxay tiraa haddii foolo timaad gudi qarsiimo ma leh. Mar hadday xabaddu bilaabato, shabaabka iyo shacabka iyo nimankan leer wax walba dowladda intaba waxay u jeesan doonaan dhanka Ethiopia, sababtoo cadowgan cadow ka weynaa yimid.
Sax.
Nimankan shabaabka naftigooda qorshooyin badanaa jiro oo lagu weerarayo Somaliland gudaheeda iyo nimankan ku sugan gudaha Soomaaliya.
Waxaan maqlay ninkii diir ina Diiri ahaa iyo hadda shirqool loo dhigi rabaa, meesha laga saari rabaa.
Axmed Jiri.
Axmed Diiriye.
Haa, dee Axmed Jiri haddii meesha laga saarin, suurogeli mayso in Somaliland la dagaalo. Axmed Jiri asagaa meesha u fadhiyo, mana rabo in lala dagaalo. Teeda kale, dad badanaa jiro oo rabo in Somaliland arrinteeda la fashiliyo, dhanka badda xataa shabaabka intay baxaan inay Saylac iyo Lughayo tagaan oo ay galaan halkaas howlo qaraxyo iyo dhibaato ka fuliyaan oo Ethiopian ku laayaan way jiraan.
Ay galaan. Sax.
Laakiin de ninkaana fashilinayo Axmed Jiri ah. Axmed Jiri waa nin xanuunsan, keliyaha laga dhaqo, dhibaato weyn haysato.
Ma ogolaa.
Axmed Jiri markuu baxaan Aadan Sunne soo diyaariyaan. Marka shabaabka naftigooda qaarkood waxay ku fikirayaan in Axmed Jiri iyo Aadan Sunne in la isdhaafiyaba oo hawada lagu baarto, ayaga la dilo.
Sax.
Saasay qorsheynayaan qaarkood. Marka shabaabka dhexdooda guux weyna ka jiro.
Waxaan aad weyn waxaan arkaynaa lafteeda hadda in sirdoonka Ethiopia ay si toos ah ay usoo gaareen Somaliland. Culimada lala baxayaa, waxgaradka lala baxayaa, habeen iyo maalin waxaa la samaystay meel la yiraahdo sirdoonka dadban yaa la samaystay oo aan sirdoonka caadiga aan ahayn, oo wiilka Muuse Biixi mataqaana ka amar qaadanayo.
Sax. Aad iyo aad.
Dhibaato xooggan baa ka taagan. Marka soo lama dhigi karo marka hordhac bay u yihiin dhibka soo socdo ee dambe.
Muuse Biixi haddii oo sirdoonka dadban intoo keensaday Somaliland oo kula baxo wadaadada iyo maxaa la yidhahda dadka culamaa diinka waxgaradka iyo dadka aqoon-yahanada dadka diidan Ethiopia, hadduu la baxo maalin maalmaha ka mid a asaga iyo ilmihiisa lala bixi doonaa.
Way dhici doontaaba.
Haa, sababta Soomaaliya waxay tiraa god sireed ha qodan, haddaa qodan ha dheerayn, ku dhici doonta lama ogin.
Ha dheereen ku dhici doonta ma ogid.
Horey waxaa u dhacday in dad walboo dad dili jiray in ayagana dil ay ku dambeeyeen. Hore waxaa u dhacday Siyaad Barre kale inuu oo culammadii laayay 73-dii, inuu culamo Soomaaliyeed dhameeyey, kadibna uu ka shalaayay.
Kadibna uu ka shalay.
Dhibaato badan ilaa burbur ilaa asaga marka dambe waddanka laga saaray ay gaartay.
Wadankii dhanba baaba'ayba.
Marka Muuse Biixi hadda waa 76 jir. Haddii marka 4 sano hadda kadib inuu noolaanayo isagu ma ogaba. Ka horna Ethiopia hadday waddankii qabsato, asaga inta lala baxo Addis Ababa lagu xiri doonaa. Warkaas meel iga qor maanta. Ethiopia hadday qabsato Lughayo meelahan iyo Hargeysa dhulka haddii la wareegto oo sirdoonka Ethiopia ay yimaadaan, wax Somaliland la yiraahdo ma jiri doonaan. Dadka ay xiri doonto ay gacanta ku dhigi doontana waa Kaahin, waa Salmaan Gaal, waa Muuse Biixi, waa Nuux Taani. Ragga hadda hormuud ku ah dhammaantood waa madaxa laga guri doonaa.
Hormuudku hadda ka bilaabay.
Ethiopia madaxa ka guri doonto.
Horey u samaysay.
Ha, markay madax ka gurtana meesha dhan ay la wareegi doonaan. Faysal Cali Waraabe asagoo inuu dadka baxsan doono u badan tahay, inuu Soomaaliya iska dhiibi doono ama waddan kale u baxsan doono lama yaqaan. Laakiin dadka kale.
Maxaa la lahaa, gacanta lagu dhigi doono waa ragga hadda mas-uuliyiinta ah. Itoobiyana ma daahirtaba. Etoobiya haddaad la shaqeyso iyo haddaad soo dhaweysato iyo haddii kaleba waa isku mid.
Waa isku mid.
Etoobiya maalin yowm min al ayaam ayadaa kula qeyso, waa wax lagu yaqaanaba.
Waa mahadsantahay.
Marka waxa Soomaalida waxay tiraa doofaar ma daahiro mana daayo waxay diinta nacabta.
Ma daahiro. Aada weyn. Waa mahadsan tahay.
Marka waa isla meeshii waay.
Daawada, intaas barnaamijkana kusoo afmeyrna, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.